Ama Soomaaliya aan raacno. Nooma suuragelin. Laakiin hadda sharcigan la bedelay yaa wuxuuna siiyey xornimadii aan doonaynay. Xornimadii aan doonaynay yaa Ilaahay annagoo u dagaalin, annagoo waxba naga dhimanin, yaa xornimadii baa nala siiyey.
Dowlad goboleedyada ka waran faa'iidada ay gobolka ay u keentay?
Dowlad goboleedyada horta waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waad maqasheen waktigii xornimada waddanka ay qaadanaysay, annaga waxaan u dagaalaynay ismaamul gaar inaan helno ama Soomaaliya aan raacno. Nooma suuragelin. Laakiin hadda sharcigan la bedelay yaa wuxuuna siiyey xornimadii aan doonaynay. Xornimadii aan doonaynay yaa Ilaahay annagoo u dagaalin, annagoo waxba naga dhimanin, yaa xornimadii baa nala siiyey. Waxaana la yidhi lacagtiinii waxaad xaq u lahaydeen waan ilii keeni. Lacag aan madaxa gelin yaa naloo keenay. Waxaa kaloo nala yidhi lacagtaanadii awal naloo keeni jiray nimankii oo madaxda ahaa ee dowladdu u shaqayn jireen yaa qaadan jireen oo waddankooda ku celin jireen. Waxaa la yidhi ininka xukuma lacagti, iniga xukuma, gabna soo doorta, MCyaal soo doorta, baarlamaankiini baa nii joogaa, xoolihii iniga maamula. Marka waxaan ugu baaqi lahaa nimanka madaxda kuwa hadda ku jiraan iyo kuwa doonahayaanbo, xoolahaas dadweynaha loogu talagalay waa inay sidii loogu talagalay inay ku maamulaan. Waa inay dadka daawo loogu talagalay ee laga rabay caafimaadka inay u hagaajiyaan, waa inay biyo siiyaan, waa inay xoolahoodii la dhaqaaleeyo, daawo loo gado. Lacagta la haya lacag yacni yar ma aha. Annaga lixii aan u heli jirnay, qayb ahaan aan u heli jirnay marka hore, iyo lacagtan hadda taallo wax yacni isu dhigma ma aha. Marka haddii raggii dhulka lahaabaa maamulhayaa, marka hadday wax haleeyaan arrintaas ayaga u taallaa. Waxaana kula talin lahayn inay lacagtaas ay iska ilaaliyaan.
BBI ayaa jirtay oo dadka qaar ay u arkaan haddii ay meelmari lahayd horumarka hadda gobolka Waqooyi Bari 10kii sano uu gaaray inay caqabad weyn ay ku noqon lahayd. Adi BBI da saad u arkaysay?
BBI da waa shay aad iyo aad u xun baan u arkay. Arrimaha hadda aan nii leeyahay ninka la yidhaha Raila waddankan yaa madax looga dhigin, arrimahaasaa ka mid ah. Maxaa yeelay wuxuu nagu celiyey wixii aan ka soo baxnay. Wixii aan ka soo baxnay. BBI da haddaad akhriso waxay nagu celinaysaa wixii aan dhibaatadii nagu maamuli jiray ayay nagu celinaysaa, dhaqaale ahaan iyo xornimo kulli aasay nagu celinaa. Asagana wuxuu diyaar u yahay maalintuu meesha ku fadhiisto bahashiin uu soo nooleeyo, bahashiin uu soo nooleeyo ayuu diyaar u yahay. Marka BBI da waa wax aad iyo aad u xun weya.
Laakiin xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto way u codeeyeen badankoodii.
Way jirtaa, laakiin haddii xildhibaanadu waa kala fikrad duwan yihiin, mogtahay.
Si fiican.
Nin walbo fikrad buu iska qabaa. Dad oo hadda wax meel Soomaalida waxay tiri wax haddi waxaa ka dambeeya fiir. Gabar baa waxaa la yidhi laba gabdhood yaa la rabay in la guursado. Marka waa la imtixaan baa laga qaaday bacda. Waxaa la yidhi adi aabbaha muxuu ka talin jiray la yidhi. Aabbahay wuxuu ka talin jiray tiri wixii soo socdo yuu ka talin jiray. Tii kale aabbahay wixii joogu ka talin jiray yay tiri. Midii tiri aabbahay wixii soo socdo ka talin jiray, taasaa waa yaa loo xushay. Marka dadka waa kala fikrad duwan yihiin. Dad aan waxa hadda soo socda aan garanayn yaa jira. Dad oo waxaa iska jira dhahayaan haddii waxaan aad ka hor imaato dowladda may kuu dhiriftaa. Dowladda hadday ku dhirifto milaahi baa kuu dhirif, waxba kaama halaabayo. Marka nimankii u codeeyeen laba calaamo ma mid ahaayeen inayna akhrinin oo wixii hadda meesha ku qornaaba ayna fahmin. Waa dhici kartaa. Dad waa ogtahay dadka nin walba wax ma akhriye. Iyo inay dhuuni qaateen oo waxa oo ayaga khaldo ay qaateen. Iyo un dadka oo ma taqaannaa dadka waxaa jira dad fikraddiisa ee iska hooseyso oo yes man la yidhaah oo wax la arkabo ayay iska dhaho yaa jira. Marka Dadkii u codeeyey way gafeen. Haddana arrintaas yaa nalagu soo celinin. Ninkan odayga ahay saaxiibka aan nahay arrintaasu dabada ku wataa. Arrintaas Wax uu qarsanaya ma wuxuu yidhi Mandera waxaa la siiyaa buu yidhi lacag badan oo aan u baahnayn.
Ayuu dabada ku wataa.
Lacagtaas uma baahno. Maxay ku samaynayaan? Mandera waxay u jirtaa Nairobi 1200 oo kilomitr bay u jirtaa. Hataa haddii baabuur lagu gado lacagtaas, lacagtii iyadoo gaaridii jidka kusii jiraan bay ku halaabayaan. Marka aad iyo aad bay ugu baahan tahay lacag Mandera.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan gaaray, labada su-aal ee ugu dambeysa. Safaradii madaxweynaha aad u raaci jirtay dibadda ma u xiistay?
Aad iyo aad, waa wax muhiim ay ahayd. Maxaa yeelay waqtigaas dee waa waqti un haddii Ilaahay qoray buu iska ahaa. Waqtigaas waxaa la dhihi jiray, waxaa jiray wax la dhihi jiray Voice of Kenya oo madaxweynaha meel hebluu tagay, wasiir hebel baa la socdaa, sawiradana la soo bixin jiray. Hadda wasiiraha joogaan waddanka lama yaqaano. Waqtigaas waxaa jiri jirtay Voice of Kenya, markii wasiir Xuseen baa meel ka hadlaya sawirkayga la keeni jiray. Marka aad iyo aad waa wax hadii waa waqti waxaan way martay, nin walba waqtigiisu leeyahay. Marka waa wax hadda aan soo noqonaynin wey. Marka hadda dadka ku jira Allah u barakeeyo.
Aamin. Gabagabadii marka, talada aad Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, siyaasiyiinteedii iyo bulshadeedii aad maanta ugu tagay maxay tahay?
Waxaan kula talin lahaa inay fiirsadaan madaxda. Horta annagu waxaan nahay dad oo aad u yar ah haddii si loo xisaaba xisaabta kuraha haddii la yidhaah waa yarnahay, ma badnin. Laakiin waxaan leenahay awood kaloo badan oo ninka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu helo ugu yaraan 24 county inuu ka helo intaasoo percentage. Marka codkeenna aan fiirino, yaa wax noo qaban karaa, yaana fahmi karaa dhibkanaga, yaa garan karaa, yaa wax isku darsan karnaa. Meesha wax isku darsi wey, ma aha yacni nin hebel baa ani wax siina, hebel baa wax siina, meesha ma jirto. Meesha adiga dantaada ku jirto inaad barto wey. Marka nin gacanta la wado oo asagaba hadda duqoobay oo waxba kala ogeyn, haddii aad wax ku darsato. Waxaan aragnay markaas waxay dhacday odaygii Kenyatta la dhihi jiray sanooyinka ugu dambeeyeen iyo sida hadda waqtigan hadda aan anaga joogno oo kale u ahaa. Marka niman baa maamuli jireen waddanka, iska maamulan jireen. Marka nin da haddii la doorto, waddanka dad kalaa maamuli. Marka waddanka waa in laga fiirsado ninkii madax ka noqonaya, yaa wax isku darsan karnaa, yaa dhibaatadanada garan karaa, yaa wax u sheegan karnaa, intaas in laga fikiro weeye. Marka intaasaan kula talin lahaa dadka Soomaalida.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga maanta inaad fursad noo siiso inaan kaa wareysano taariikhaaga iyo waxyaabihii dowladii aad la soo shaqeysay iyo dalka ka dhacay. Aad baad ugu mahadsan tahay.